Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 21-ka bisha 11aad sanadka 2024, meel walbo joogtaan, xilli wanaagsan. Tani waa tabinteenni koobaad. Waxyaabahan idinkugu haya waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo Lubnaan, iyo sidoo kalinto dagaalka laga cabsi qaba adduunyada inuu ka qarxo oo laysku baratumanaya labada dhinacba markii aad fiiriso Maraykanka, Ruushka, Midowga Yurub, ururka loo yaqaana NATO, Chineska, Kuuriyada Waqooyi. Maxaa ka cusub arrimahaas oo dhan? Falanqeyn ayaa idinkaga hayaa, iyo ra-iisul wasaarihii hore waddankaasi Jarmalka Angela Merkel oo ka hadlaysa sidii ay ula macaamili jirtay Trump iyo Putin. Waxay sheegtay inay ayada ahayd qofkii dib u dhigay sidii Ukraine ay ugu biiri lahayd gaashaanbuurta NATO. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, aad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaaba qodobka koobaadee wararkii ugu dambeeyey dagaalada magaalada Gaza ka socda iyo sidoo kalento dhinacaas iyo Lubnaan. Qolooyinka dabdamiska iyo qolooyinka gargaarka degdega Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin gantaallo ayaa hadda waxay ku soo dhacayaan magaalada Nahariya, dad ayaana halkaasi ku dhaawacmay. Dhanka kalenta Jaliirta Galbeed iyadana dhaawacyo ayaa ka jira ayaa la leeyahay. Dhinacaasiyo markii aan aadna magaalada Gaza, maanta oo keliya dadka ku dhintay waxaa lagu soo warramayaa inay gaarayaan ilaa 66 qof, iyadoo dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Dhinaca dhulka markii aan fiirino, Xamaas waxay sheegaysaa maanta inay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii taangi uu la socday ay la beegsadeen gantaalka loo yaqaana Yaasiin 105 iyo gaari kalinta oo ka dambeeyey oo askarta waday. Dhinacaas iyo Lubnaan haddii aan fiirino, xisbiga waxa uu sheegayaa in uu beegsaday meel ay ku aruursanaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta waqooyiga magaalada la yidhaahda Khiyaam iyo buuraleyda la yidhaahda Cajel oo ku taala deegaanka Kafarioval, halkaasna gantaalle ay la dhaceen. Waxaa kalento oo ay sheegayaan in meesha la yidhaahda Karyaad Shamona iyo deegaanada kalente ee Jaliil ay ayagana halkaasi gantaallo la dhaceen. Waxaa soo baxay warar sheegaya in nin taariikhyahana oo Israa'iili ah lagu dilay dagaalada ka socda waddankaasi Lubnaan. Haddaba yuu ahaa ninkan taariikhyahanka ah? Muxuuse ka qaban jiray halkaasi? Maxaa geeyay nin taariikhyahan oo akadeemiga dagaalka? Taariikhyahanka lagu magacaabo Ra'iif Erletish markii uu tegayey waqooyiga Lubnaan isma uusan lahayn Xisbullaahi ayaa halkaasi kugu sugaysa oo ku dili doonta. 71 jirkani taariikhyahanka ee la yidhaahda Erletish waxa uu joogay ayaa la leeyahay aagga aan sidaasi uga sii fogeyn wax ka yar 6 kilomitir meesha uu dagaalka ka socdo, kadib markii uu la kulmay gantaalle ay Xisbullaahi soo tuureen oo gurigii uu ku jiray ku dhacay, islamarkaana halkaasi uu ku dhintay. Inkasta oo uu xirnaa dhar milatari islamarkaana uu hub watay, haddana warbixinada ay soo saarayaan ciidamada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin rayida. Waana waxyaabaha isqaban la nin qori wata, islamarkaana dhar ciidan xiran, koofiyaddii ciidanka xiran sidaad sawirka ka arkaysaan, islamarkaana la leeyahay waa nin shibila. Taariikhyahankani ayaa waxa uu baari jiray waxa uu ugu yeeray taariikhda Israa'iilta weyn. Marka uu ka qaybgalayay, waxaa la leeyahay goobta uu jooga waxay ahayd goob uu dagaal ka socdo, rasaasta ay ka dhacayso, islamarkaana madaafiicda roobka la isaga dhigaya labada dhinac. Waxa uu ahaa markaasi mid la socday taliyaha guutada loo yaqaano Golani, taasoo la sheegay warbax soo baxay maanta intii uu dagaalka Gaza iyo Lubnaan bilowday inay ka dhinteen wax gaaraya ilaa 110 qof, dhaawacoodana uu gaaraya ilaa kumanaan. Marka waxaa la leeyahay waxa uu la socday hogaamiyaha ciidankaasi, ninka la yidhaahdo Yoav Yarom. Kabacdi waxaa la leeyahay laba nin oo hubaysan ayaa meel gaaban oga soo baxay, kabacdina hal madfac ayay laqsiiyeen labada nin ee wada socotay, ee midna uu ahaa taariikhyahanka, midna uu ahaa hogaamiyaha kooxda ciidanka ee loo yaqaana Golani, taasi oo keentay ayaa la leeyahay ninkan taariikhyahanka ee la yidhaahdo Erletish inuu meesha ku dhinto, halka taliyihii kooxda Golani, sarkaalka la yidhaahdo Yarom, uu soo gaaray dhaawac aad halis u ah oo goobta laga qaaday asagoo miir aan lahayn. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan sida uu u dhacay weerarkani iyo sababta uu halkani u yimid Arlatish marka horentaba.
Sida ay ku soo warramaysa jariidadda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, waxay caddaynaysaa in ninkani aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu taga halkaasi, oo marar badan halkaasi uu tegi jiray, isagoo sheegayay inuu baaritaan ka wada ku saabsan dhinaca taariikhda. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in uuba la macaamili jiray ciidanka oo mar walba uu ciidanka raaci jiray, iyadoo la sheegay inuu ahaa sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada, dagaallo horeyna hore u galay. Waxaa la sheegay in uu qoray buugaag badan oo ku saabsan taariikhda iyo juqraafiga Israa'iiliyiinta, sida isaga uu aaminsan yahayna mar walba uu u qori jiray. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay waxa uu deganaa deegaanka Daanta Galbeed, gaar ahaan aagga la yidhaahdo Cofra, oo uu ka mid ahaa dadkii aasaasayba tuuladaasi ama deegaankaasi. Waxa uu horey waxa uga soo bartay ayaa la leeyahay iskuulle dhinaca diinta oo Sahyuuniyadda ay leeyihiin. Markii dambeentana waxa uu macallin ka ahaa jaamacadda la yidhaahdo Jaamaca Alcibriya iyo jaamacado kalento oo qaarkood Maraykanka ku yaala. Markaana haddii aan aadno dhinacaas iyo waddankaasi Jarmalka, gabadhii horey uga ahaan jirtay mustashaarka waddankaasi Jarmalka ee lagu magacaabo Angela Merkel ayaa waxay leedahay, ayaa waxay rabtaa dhowaan inay soo bandhigto buug ee ayada qortay. Buuggani oo ay uga hadlaysa taariikhdeeda dhinaca siyaasadda iyo nolosha ayaa waxa ay waxyaabaha ay ka qortay waxaa ka mid ah sidii ay la macaamishay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, iyadoo labadoodaba ay sheegtay in ay ahaayeen shakhsiyaad challenge miiran ah oo in lala macaamilo ee aad u adkayd. Markii la doortay Donald Trump, waxay tiri 2016-kii, laakiin xilka uu la wareegay 2017-dii, waxaan la xiriiray baabaha Vaticanka, waxaana kala tashtay sidii aan ula macaamili lahaa nin noocaas oo kaleenta ah. Wuxuuna ii sheegay inaan u dhimriyo laakiin aanan goynin. Waa sida ay ku soo warramayso. Marka waxay leedahay, markii uu xukunka qabsaday Trump 2017-dii, waxaan ka mid ahaa hogaamiyaashii la doortay ee xilliga dhowr joogay xukunka waddankeeda. Markaasi waxaa jiray cilaaqaad xumo u dhexaysay waddamada Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan marka uu ninkaani yimid. Si aan kaga gaashaanto, mar walba waxaan isku dayay inaan ka hadlo xorriyadda, xuquuqul insaanka, dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka, waana waxyaabaha ay jecel yihiin madaxda Maraykanka. Sida daraaddeed Trump marnaba iskama hor imaanin, ayay leedahay. Maray ka hadlaysay Ukraine iyo NATO iyo sidii ay ula macaamishay ninka la yidhaahdo Putin, waxay leedahay, xilliga aan joogay xukunka waddankaasi Jarmalka, waxaan isku dayay inaan hoos u dhigo soo gelitaanka Ukraine ay soo gelayso gaashaanbuurta NATO, sababtoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee aan aadka uga cabsanaya waxay ahayd inaan aaminsanaa haddii arrintaasi ay dhacdo in Rushiya ay duulaan qaadi doonto, wayna dhacday, ayay leedahay. Waxay leedahay, shir ka dhacay magaalada Bucharest sanadkii 2008-dii, waxyaabaha sida aadkaa looga dooday waxaa ka mid ahaa sidii isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ay ugu soo biiri lahaayeen wadamada Ukraine iyo Georgia. Arrintaasi hoos ayaan u dhigay, ayay leedahay. Inta badan wadamada ku yaala bartamaha iyo bariga Yurub waxay rabeen in ay si degdega ugu soo biiraan isbahaysiga ama gaashaanbuurta NATO, laakiin waxaan ogsoonaa, ayay leedahay, in arrintaasi aysan maslaxa ugu jirin gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeed hoos ayaan u dhigay, gaar ahaan arrinta Ukraine. Maray ka hadlaysay siday ula macaamishay Putin, waxay tiri, waxa uu ahaa nin isla kibir badan, wax walbana si dhaba ayuu u qaadan jiray oo ma ahayn nin ciyaar ciyaara. Waxaan isku dayi jiray xilli walba in sida asaga uu rabo aan ula macaamilo. Inta badan waxyaabuhu ii sheegi jiray waxaa ka mid a in uu ogsoon yahay inaan ahay qofka hortaagan sidii Ukraine ay ugu biiri lahayd gaashaanbuurta NATO, waana uu iga mahad celiyey oo waxa uu yidhi, waan aaminsanahay inta aad joogtay in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO, laakiin marka aad baxdo cid diidaysa ma jirto, anigana tallaabadeyda ayaan qaadi doonaa, ayuu igu yidhi, ayay tiri. Gabadhan lagu magacaabo Angela Merkel waxay xukumaysay waddankaasi Jarmalka 16 sannadood oo ahayd sannadihii u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2021-dii. Mid ka mid a dhaqaalihii ugu weynaa ee Yurub ayayna samaysay. Hadda waxa ay qortay buug ay ugu magacdartay Xorriyadda iyo Xusuusihii 1954-tii, oo dabcan markay dhalatay ah, ilaa 2021-dii, oo ah markay xukunka ama nidaamka siyaasadda ee waddankeeda isaga baxday. Waxaana lasoo bandhigi doonaa maalinimada Talaadada ee nagu soo foolle, iyadoo la rabo in laga iibiyo wax ka badan 30 dowladood, sida lagu sheegay. Dhinacaasi haddii aan aadna, cabsida adduunyada ay xilligaani ka qabto in dagaal uu dhaco ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay xilliga ay tahay in ay isticmaalaan hubka nukliyeerka. Hadalkani waxa uu soo baxayaa kadib markii shalay Madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu bedelay caqiidadiisa ku saabsan dhinaca hubka nuclearka iyo goorta ay isticmaali karaan, kadib markii ay soo baxday ogolaansho uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden oo ku saabsan in Ukraine ay gantaalada ridada dhaadheer ee Maraykanka uu siiyey ay u isticmaali karaan gudaha waddankaasi Ruushka. Maanta afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ayaa waxa uu sheegay in ay isticmaali karaan haddii ay dareemaan in haysashadii adduunyada ay hayeen istaraatiijiya ahaan iyo markii la fiiriyo dhaqaale ahaanba in ay meesha kasii baxayso. Mar walba waxaan isku dayeynaa in aan gacanta ku dhigno istaraatiijiyadda iyo sugitaanka nabadda iyo deganaanshaha caalamka, ayuu yidhi. Laakiin haddii la waayo arrintaasi, waxaa suuragala inaan isticmaali karno hubka nukliyeerka, ayuu leeyahay. Waddanka Jaynaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligaani Pentagonka mas-uul u hadlay oo lagu magacaabo Thomas Berkanin uu hadalkaasi uu ka hadlay in ay tahay arrin aan mas-uuliyad xambaarsanayn, islamarkaana keenaysa in qolo walba hubkeeda nuclearka ee haysato ay sare usii qaado. Afhayeenkaani maanta hadlay oo la yidhaahdo Buchanan waxa uu leeyahay Maraykanku mar walba waxa uu jecel yahay in uu ka dheeraaday in aanan la isweydaarsanin wax hub nuclear ah ama labada dhinac aysan isku tuurin, laakiin haddii ay imaato oo aan aragno hoggaankii aan caalamka u haynay in uu weli cabsi ay ka jirto ama cid nagu khalkhalinaysa ay jirto, ma jirta, ayuu leeyahay, sabab aan markaasi usii ilaashan karno hubkeena nuclearka, oo waxay noqon doontaa in la gaarayo xilligii la isticmaali lahaa. Arrintani iyada oo la leeyahay waxaa loo garbaantumayaa dagaal ka dhaca adduunyada inteeda kalento ayaa waxay ay imaanaysaa iyadoo Ruushka uu diyaarinayo guryihii uu ka geli lahaa haddii hub nukliyeera la isticmaalo. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Ruushka maanta uu ka hadlayo in la diyaariyo guryo iyo goobo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo haddii hub nukliyeera la isticmaalo la geli lahaa. Arrintani waxaa kaleento oo imaanaysaa iyadoo Jarmalka maanta uu sheegay in hadallada ka soo baxaya Putin ay yihiin handadaad oo keliya, ay uusan waxba samayn karin, loona baahan yahay in ciidamo NATO la geeyo waddankaasi Ukraine. Jarmalka waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan kaalmada ay siinayaan waddankaasi Ukraine. Sidoo kaleentana waxay sheegeen in gaashaanbuurta NATO ay ugu baaqayaan in ciidamo halkaasi la geeyo si looga difaaco garguurashada ay samaynayaan ciidamada Raashiyaanka oo maalmihii ugu dambeeyey goobo hore la qabsaday. Russia waxay sheegtay haddii ciidamo NATO ay yimaadaan Ukraine inay taasi ka dhigan tahay cidda dagaalamaysa inaysan ahayn Ukraine iyo Russia, ay tahay Maraykanka iyo Russia, ama si kale haddaan u dhahna NATO iyo Russia, taasoo ka dhigan in wadamo badan oo NATO ah oo ay ka mid yihiin waddankaasi Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykankaba ay haystaan hub nucleara, sidaa daraaddeedna ay dhici karto in dagaal isla aado. Faransiiska maanta afhayeen u hadlay aqalka looga taliya waddankaasi Faransiiska Elysee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo, gaashaanbuurta NATO ay dib u gurasho samayso, sidoo kalentana loo baahan yahay Putin kusoo celcelinta inuu isticmaalayo hubka nuclearka inuu joojiyo, isla markaana laga wada hadla sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine si xal nabadeed lagu dhammayn lahaa. Arrintaasi oo Faransiiska uu leeyahay xilligaani waa wax la gaari karo ama la samayn karo. Haddaba xaggee loo socdaa haddii Raashiyaanka ay diyaarinayaan guryihii hubka nuclearka ka geli lahaayeen, Maraykanka uu leeyahay waa naqaanaa xilliga aan isticmaalayno hubka nuclearka oo maanta markii ugu horreysay taariikhda uu ka hadlayo, sidoo kalentana madaxweynaha waddankaasi Ruushka Putin uu saxiixay caqiide ku saabsan goorta hubka nuclearka la isticmaalayo, NATO ay leedahay waxaan aadaynaa dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, Faransiiska uu leeyahay waa in deganaansho la muujiyaa, Shiinayskana ay leeyihiin waa inay cid walba hubkeeda nuclearka horumar ku samaysaa, halka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu leeyahay waa in loo diyaar garoobaa dagaal hub nucleara la isu adeegsan doono. Ka hadalka hubka nuclearka iyo wadamada waaweyn iyo diyaargarowga dagaalkii saddexaad ee adduunka waa wax xilligaani aad looga hadlaya caalamka oo dhan, saansaan u eg midii uu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, Caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.